War degdega: ciidamada Puntland ayaa waxaa lagu wargeliyey in bisha Ramadaan waajib uusan ku ahayn haddii ay taagan yihiin difaaca hore ee dagaalka. Culimadii Puntland oo fadwootay iyo arrin lama filaana oo ciidamada loo sheegay ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a ragga aada arkaysaan ee indhaha laga duubay waa rag ka tirsanaa Daacish oo firxad ku soo galay deegaano ka tirsan Puntland, laakiin maxaa dhacay? Gacantaa lagu dhigay, kadibna xogo badan ayay kashifeen, iyadoo la hantaaturinaya ayaana lasii wadaa sida aad aragtaan. Sidoo kale waxaan soo gudbinaynaa ciidamada Puntland waxaa loo yaboohay ama loo ballanqaaday gabdho, iyadoo oo qaar ka mid a haweenkii Puntland ay leeyihiin gabdhaheennii ayaa diyaara.
Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay, hana kala gadoonnina.
Xogaha ku saabsan sheekooyinkan ayaan soo tabinaynaa saaxiibayaal, balse ugu horreyntii daawada, sidee ayaad u aragtaa fadwada culimada ee ah in ciidamada Puntland Ramadaan maama bisha soon ee Ramadaan aysan waajib ku ahayn, islamarkaana haddii ay la cuslaato ay fasixi karaan, sidoo kalena in gabdha loo yaboohayo ciidamada geesiyaasha ah? Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo. Muuqaalkan like saar oo meelo fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee joogto aynu ugu baahino. Waa hagaag saaxiibayaal, waxa aynu ku bilaabaynaa iyadoo aan ognahay in bishii Ramadaan fooda inagu soo hayso oo Sabtida beriya kiisa kale uu Ramadaan yahay sida ay u badan tahay, ciidamadii Puntlandna ay ku jiraan dagaalna fura oo ay Daacish uga saarayaan deegaanadaasi, ayaa waxaa soo baxaya xogo ku saabsan dagaalkan iyo sidoo kale Ramadaanka qaabka loo wajihi karo. Qaar ka mid a culimada Puntland ayaa maanta ka istaagay khudbadihii masaajidda, iyaga oo ciidamada ku wargeliyey in bisha Ramadaan cududaar ay yeelan karaan haddii ay ku cuslaato. Culimadaasi waxaa ka mid a ninka halkaa aad ka aragtaan, waa caalim weyn oo Soomaaliyeed, magaciisuna waa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Khudbaddii Jimcaha ee maanta ayuu waxa uu kaga hadlay yacni bisha Ramadaan iyo wanaageeda, sidoo kalena waxa uu arrintaasi kusoo hadal qaaday ciidamada difaaca hore taagan. Shiiqa ayaa yidhi: dagaalka reer Puntland kula jiraan sifaynta Daacish iyo bisha Ramadaan waa laba cibaado, waana muhiim labaduba. Sidaa daraaddeed dadweynaha reer Puntland waxaa lagu soo waa lagu soo duulay, dagaal baana lagu soo qaaday, waa inay isdifaacaan, waana xaq wax cududaara aan lahayn. Yacni qof kasta oo reer Puntland maanta waxaa waajib ku ah inuu sharaftiisa, diintiisa iyo dalkiisa difaacdo. Sidaa daraaddeed ciidanka haddii ay dagaalka ku difaacanayaan ama dagaalka ay ku difaacanayaan shacabkooda uusan awoodin dagaalka in uu galo isaga oo sooman, wuu afuri karaa, hase yeeshee cududaar uma noqon doonto Ramadaan ayaan soomayaa, dagaalkana gacmaha ayaan ka laabanayaa. Yacni askariga xaqaas xuriyada u leeyahay, haddii uu rabo wuu soomi karaa, wuuna dagaalami karaa, waana sida ugu fiican ugu wanaagsan. Adigoo sooman oo cibaadadii Alle ama waajibka Alle gudanaya, safka horena taagan oo diintaada iyo deegaankaaga difaacanaya, haddii aad dhimato maxaa ka sharaf badan? Midda kale culimada waxay leeyihiin yani joos u haystaa, haddii xaaladdu ku adkaato waa iska fasixi karaa soonka, maadaama wixii laba cibaado yihiin, tanna ay culus tahay. Waa caalimka ayaa sidaa yidhi, iyadoo oo arrintan ay ciidamada lagu wargeliyay difaaca hore ee dagaalka taagan. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo bishii Ramadaan kaabiga nagu soo hayso, dagaalka ka dhanka Daacishna uu sii adkaanayo, isagoo oo gaaraya aagagii ugu dambeeyay. Haddaba daawada, arrintaas sidee ayaad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiibo. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, raggan aad aragtaan ee labada ah waa laba nin oo ajaaniba, Daacishay ka firxadeen, laakiin gacantaa lagu dhigay. Labada nin oo Daacish firxad ka ahaa ayaa ciidamada ammaanka magaalada Kobdhaxaad ee degmada Ufayn waxay gacanta kusoo dhigeen iyagoo ku dhuumaalaysanaya halkaasi. Kooxdan lasoo qaqabtay waa ajaanib, waxaana ay qabaan dhaawacyo fudud, waxayna kasoo firxadeen buuraha ciidamada difaaca Puntland ay kula cibaadeysanayaan Daacish. Waxaana soo waa qabashadooda qayb ka qaatay dadka deegaanka oo usoo gacangeliyey ama soo sheegay xogtooda. Ugu dambeyntiina gacantaa lagu soo dhigay. Haddana waa kaa, waa la qabtay, indhaha laga xiray, xabsiyaa la geeyey, baaritaano dheeraada ku socda, iyagoo tafaasiil dheeraada bixi doona. Marka tani waxay ka dhigan tahay in wada shaqaynta dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo laamaha ammaanku ay aada u sarreyso, iyadoo qofku dhex dhuuman kara uusan jirin. Arrintan iyana aragtidaada ka dhiibo. Labada nin baaritaan dheeraad ah ku socda, waxaa suuragala inay xoogo badan kashifaan oo ay bannaanka soo dhigaan, buurahana wax ka sheegaan, maadaama meesha xaalad adag ay ku soo mareen, dantuna biday inay soo cararaan, laakiin dhaawicii.
Ma qarsoomaysid, ajnabiyaa tahay, dhaawacaad qabtaa, Daacishna ma qarsoomi karo. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa gabdhihii Puntland waxa ay u ballan qaadayaan ciidamada inay gabdho ku daraayaan. Hadda hooyadan oo kale waa reer Burtinle, taakulayn iyo garab istaagay ciidamada u muujisay. Haddana halkan waxay ka ballan qaadaysaa in gabadheedii ay diyaar ka tahay, askari Puntland oo difaaca taaganna ay u guurinayso. Sidaa daraaddeed waxay ciidamadu ama gabdhuhu dhiirigelinayaan ciidamada, laakiin xaqiiq way mudan yihiin. Sababtuna waxay tahay nin naftiisii u huraya si uu adig kuu difaaco oo cadow kaaga dulqaado, wax kastuu kaa mudan yahay. Marka iyadaan kusoo gunaanadaynaa ee ugu dambeyntii, daawada, aragti ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa gabdhahan loo guurinayo ciidamada, fadwada loo fadwooday askarta difaaca taagan inay Ramadaanka fasixi karaan haddii uu ku cuslaado? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkana meelo fog ha gaaro oo share garee, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Waxaannu idinku mahad celinaynaa hawsha aad qabateen. Hana moodinina inaad ahaanaysaan askartii hore eh. Gabdhaha iyagaan idan siinaynaa. Anigu saaka gabar baan baxshay, ciidamadaan siiyey, waana idin garab taagannahay. Hana kala gadoonnina, hana iskhilaafinina ilaa aad Puntland, maxaanku idhahdaa, ka soo hoyataan guulaheeda. Hadalku ma dheeraynayo. Waxaan rabnaa agabkaas nooc walba leh, joogsan mayo. Wax alla wixii joyskiinnaa, rabitaankiinnaa baad noo sheegaysaan. Dalkiinnaa idinku filan, dadkiinnaa idinku filan. Cunno waayi maysaan, mushahaar waayi maysaan, dhar waayi maysaan. Waxaa la rabaa waddanka inaa xoraysaan.
Waxaan leenahay annagoo gabdhihii reer Buurtinlaah, waxaan leenahay gabdhihii reer Buurtinle, wataas wixii aad noo soo dhiibateen, waad nagu aaminteen, wataa waa la gudbiyey. Waxaan leenahay ciidanka, waxaan leeyahay guulaysta, garabkiinnana Allaha galo. Waxaan kaloo leeyahay ciidan iyo shacab reer Puntland inuusan kala harin ee dagaalka ay galaan.
Farxadeed waxaa noo yimid gabdhihii Nugaal iyo Mudug oo aad iyo aad u sharaf badan, mar walbana meeshii aan tagno iyo goob kastoo aan joognana daba taagan oo nala gala taagan taakulayn iyo sahay, wax allaala wixii aan u baahannahay. Goob kastoo aan nimaadno, meeshii laga soo bilaabo Kalabayr ilaa maanta meeshaan joogno, meel aysan noogu imaan iyo goob aysan daba taagnayn ma jirto. Anugu xaqiiqatan waxaan leeyahay, mar horena waa sheegee, gabdhuhu waa lafdhabarta Soomaalida. Kuwa Puntlandna waa ka sii xag jiraan, aad bay uga sii xag jiraan. Waa la ogyahay, taariikhdoodaa la hayaa. Halgan kasta ha la galo, wax kasta ha la maro, dhaqan reer ha la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, nooc kasta oo nolol tahay iyo nooc kasta oo, maxaanku dhahaa, waddanka iyo dadkaba waxtar u leh, number one bay ka yihiin. Haddaysan ayagu jooginna, waxaan leeyahay, ama sida ay u baraarugsan yihiin aysan u baraarugsanaynna, maanta guulaha la gaarayna lama gaareen, beesha la gaarayna lama gaareen, sidaan is leeyahay, Ilaahay ka sokow. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gabdhuhu wixii ay noo keeneen. Ayagaa sheegay, waa uga mahad celinaynaa, waa ka guddoonnay, waa kala wareegnay. Waxaan ku dhiiragelinaynaa kuwa iyaga la midka ah oo, maxaanku idhaahdaa, ee meelo ka sokeeya kuwa jooga oo waxaa laga yaabaa aan dareensanayn xaaladda tan inay jiraan. Marka halgan baa lagu jiraa. Maanta maalintii la kala hari jiray ma ahan. Dad yar ee dumar iyo carruur iyo oday iyo gabar waxaa laynagu haystaa waa dalkeennii. Niman khaa'imiin oo waddan kale ka yimid oo ajinabi ah oo aan Soomaali ahayn oo waddanka inala lahayn oo waxna ku darsan oo waxba ka gelin oo xoogaa ayaa waxay rabaan intay dhulkeennii yimaadeen inay innaga inagu xukumaan. Wax suurtogeli karana maaha. Marka waxaynu uga gudbaynaa iskuduubnideenna, insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, meel fiican baa noogu timaadeen. Waxaa la yidhi awlka madaalooyinoo weli waa hogadii baan leeyahay. Geedigu waa socdaa, weli lama degin.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan salaamayaa gabdhaha Buurtinle ee safka hore difaaca noogu yimid, taraagga dheer soo galay, taakulada horey u soo dhiibi jiray. Markii koowaad ma ahan, horey bay uga imaan jirtay Buurtinle oo noogu timid jiidda dagaalka. Haddeer safar dheer bay soo galeen, maalmo badan iyo habeenno badan soo socday. Waa idin salaamaynaa, salaan qiimo badan. 14-kii boqolkaan idin salaamaynaa. Soona dhowaada adinkoo walaalahaya, hooyooyinkiiya, eedooyina iyo habaryara. Maamuus gaarana waa gabdhaha Buurtinle waa u hayn doonaa haddii Alla idmo.
Haddii Alla idmo, waxaan waa marka koowaad hantidaa noo keenteen waa tiriseen iyo midda soo socotaba oo jidka ku soo jidha waa idinkala wareegin. Deegaanka ka timaadeen iyo degmada ka timaadeenna salaam baan u diraynaa iyo duco. Adinkana waa idin ducaynaa, adinka iyo ubadkiinaba Allah inuu idin sharfo. Gabdhayow badan baa yimid, laakiin kuwa halkan noogu yimid idinkaa u horeeya umalayn. Haddeer waa la soconnaa in sahay badan laga diyaarinayo Buurtinle iyo deegaamadiisa laga diyaarinayo, iyadoo waddanku amni yahay baan rajaynaynaa ayadoona inay timaado oo guusha deg deg Alle noo siiyo. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha ururka haweenka, xubinta baarlamaanka, xildhibaanka, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo gabdhaha kale sharafta badan. Kuwa jidka uga soo gudubteenna waa ka warhaynaa, waa sugaynaa. Hantidaasna waa xilli loo baahnaa iyo goor loo baahnaa bay timid. Inaana garab taagantiinna waa ogna. Marka wax kale hadda ma gaari karno, shaqadii aan haynana waa qabanaynaa haddii Alla idmo. Adinkana ducada idinku larayna, adinka iyo ubadkiina iyo guryaha ka soo baxdeen. Marka intaasaan waqti hawl baan ku jirnaa.
Waqti badan ma haysno oo waa mahadcelin iyo guddoon baan ku soo koobayaa. Aad baan idinku mahadcelinaya horta guud ahaan gabdhaha noo yimi iyo reer Buurtinle. Intii howlgalkaanu socdana lafdhabar waxa uu ahaa haweenka Puntland meelay joogaanba waanu mahadcelinayaa si khaasa. Maanta waanu geedinahay oo duullaan u soconno, gabdhaha noo yimi taakulada noo keenay oo ducada iyo garab istaagga dhiirigelinta noogu yimi, waxaan idinku mahadcelinaynaa mahadcelin kaliya laab ka soo goday, waana mahadsantihiin. Howlgalkan haddii booska koowaad laydin cidhiidhin lahaa, lafdhabarta idinka uu ahaa, laakiin booska koowaad madaxweynehaan siinayna, booska labaadna idinkaan idin siinay.